Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SKTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah dhaawacyadii loo qaaday Turkiga oo lagu qasbayo in Soomaaliya ay kusoo noqdaan. Dowladda UK oo shaacisay eran ay Somaliland sumcad xumo weyn ka qaaday. Cabdidhaanto oo xabsiga laga sii daayay kana warbixiyey kiisas culus oo lagu haystay. Guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland oo Burtinle kusoo bandhigay jadwalka doorashada dowladaha hoose ee Puntland. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo Dhuusmareeb ku tarxiishay siyaasigii ugu horreeyey ee ka aragti duwan. Xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug oo Gaalkacyo ku qabtay kulan canshuur bixinta ku saabsan. Soomaaliya oo ka qayb gashay shirka Afrika iyo Aasiya. Africom oo samaysay qirsho cusub oo la xiriirta weerarkii Mandabey. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 31-ka Janaayo 2020-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka kumeelgaarka ee Jubbaland ayaa sheegaya in wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan uu goor si horeysay gaaray magaalada Kismaayo. Cabdirashiid Janan ayaa 28-kii bisha aynu ku guda jirno ee Janaayo ee 2020-ka waxaa dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in uu ka baxsaday xabsi uu ka xirnaa. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Zakiya Xuseen oo markaasi kusoo qortay barteeda Twitterka, iyadoo ka codsatay qeybaha kala duwan ee bulshada in ay markaasi soo sheegaan haddii ay arkaan Cabdirashiid Janan. Dhinaca kale, laamaha amniga ayaa waxa ay sheegeen in ay baaritaano ku samayn doonaan baxsashada Cabdirashiid Janan. Ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay maamulka Jubbaland oo sheegay in ay mas-uulka noqon doonto dhib balaal dhibkii soo gaara Cabdirashiid Janan. Wararka haatan aan ka helin magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in Cabdirashiid uu magaalada Kismaayo uu ka tagay dhanka xeebta, isagoo kasoo degay dekeda weyn ee magaalada Kismaayo, islamarkiina loo gelbiyey madaxtooyada Jubbaland.
Hooyo Soomaaliyeed oo laba gabdhood oo ay dhashay mid ku dhimatay qaraxii 28-kii bishii hore Diseembar ka dhacay Ex Control Afgooye, midna ku dhaawacantay, ayaa sheegtay inay cabasho ka tahay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Ankara. Hooyadan oo gabadhii ugu dhaawacantay qaraxaasi iyo gabarh kale oo jaamacadda Banaadir la dhiganaysay u qaaday dalka Turkiga ayaa sheegtay in safaaraddu ay xalay kusoo wargelisay in habeen dambe lagu celin doono dalkii, iyadoo gabadhii aysan bogsan oo weli ay qabaan dhaawacyo daran. Waxay sheegtay in labada gabdhood ay weli qabaan dhaawacyo halis ah, safarna aysan hadda u geli karin dalkii, sidaas markii ay u sheegeen safaaraddana lagu gacan seeray oo loo sheegay in lasoo jaray tikidkii ay ku bixi lahaayeen. Sidoo kale hooyadan ayaa dowladda Soomaaliya iyo tan Turkiga ka dalbatay in ay iyagoo aan bogsan lagu celiyo dalkii loogu soo qaaday xaaladda caafimaad, waxayna ku caatooday in labadeeda gabdhood ay indho u ahaayeen, mid ka mid ah indhahaasna ay weysay, haddana ay dalbanayso in lala badbaadiyo idasha u wartay oo ay kala jeedo gabadheedii dhaawaca ah. Dowladda Ingiriiska ayaa markii u horeysay sheegtay in Somaliland ay wajahayso sumcad xumo weyn oo ay kala kulantay caburinta ay kula kacdo warbaahinta ka howlgasha iyo suxufiyiintaba. UK ayaa ka darisay suxufiyiin ay xirtay xukuumadda Muuse Biixi, kuwaasi oo aan ilaa hadda la horgeynin maxkamad, midaasi oo wax laga xumaado ay ku tilmaantay. Master Stuart Brown, madaxa xafiiska dowladda UK ee magaalada Hargeysa, oo hadal ka jeedinayay madal lagaga hadlayay xorriyadda saxaafadda, ayaa xukuumadda Biixi ku canaantay falalka ka dhanka ah xorriyatul qoolka ee ay kula kacdo, wuxuuna yidhi: 31 kiis oo xarig ah ayaa dhacay sanadkii 2019-kii, balse shan ka mid ah ayaa maxkamad la geeyey. Maxay taasi ku dhacday? Inagoo oo ku xun inaan si taban u hadlo, Somaliland sumcad xumo ayay ka qaaday caburinta xorriyadda hadalka. Haddii aan la hadlo diblomaasiyiinta aanu saaxiibka nahay, waxay igala hadlaan xuquuqda aadanaha iyo iyaga oo leh suxufiyiintu waxay ku jiraan xaalad adag. Waxaa kale oo aanu maqalnaa in Somaliland ay meel sare kaga jirto marka loo eego xorriyadda hadalka ee dalalka gobolka. Haddaba siday wax u jiraan, sideeba loola tacaali karaa fahamkaasi? Wuxuuna intaasi ku daray 26-kii suxufi ee kale ee aan kiisaskoodii maxkamadaha la geynin, maxaa loo soo qabtay markii hore? Sida ay wax u jiraan ayaa Yaa eedaasi iska leh? Way fududahay in farta la isku fiiqo. Waxay ila tahay in mas'uuliyaddu ay fadhido meelo badan. Waxaynu hadda ognahay in aanay jirin qaab sharciyeed sax ah, waanay fiican tahay in wasiirka warfaafinta oo hadda halkan inala jooga uu horay u riixayo arrintaasi. Fanaanka Cabdidhaanto oo habeenkii Isniinta ee la soo dhaafay lagu xiray magaalada Muqdisho ayaa maanta dib u helay xorriyadiisii kadib markii uu habeenadii u dambeysay ka howday xabsiga dhexe ee Xamar. Cabdidhaanto oo u waramay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in markii hore maalinkii Isniinta laga soo wacay saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kadibna lagu wargeliyey in dacwad loo haysto uu yimaado saldhigga. 8dii subaxnimo ayaan tegay saldhigga oo taliye ku-xigeenkii joogay iima aysan sheegin in la xirayo, balse taliyaha ayaan is aragnay. Wuxuu igu yidhi dacwad ayaa kaa taalla, mana rabo inaan hadda dacwaddaas waxay ku saabsan tahay sii guda galo, laakiin dacwaddaas lama xiriirin arrimo argagixiso sida dadka qaar ay u fasirteen, islamarkaana saldhigga ayaa la igu xiray, weliba meel aad u dhib badan. Maalin kadib inagoo katiinadaysan waxaa xabsiga iigu yimid qolooyinkii dacwadda ii qabay, waxbaa la iga qoray, kadibna waxaa la iigu gudbiyey CID da, ayuu yidhi Cabdidhaanto. Inkastoo fanaanka si cad uusan u sheegin waxa uu salka ku hayay xarigiisa iyo eedaha loo soo jeediyey, haddana waxa uu ku celceliyey waxa ugu badan ee lagu haystay ay la xiriirto xorriyadda hadalka. Saacado un ka hor inta aan la xirin Cabdidhaanto, bartiisa Facebook waxa uu soo geliyey sawirka wiil dhalinyaro ah oo la sheegay inuu ka tirsan yahay garsoorka dowladda Soomaaliya, balse isagu markaas ku tilmaamay xubin ka tirsan Al-Shabaab, madaxiisana ay hay'adaha ammaanka lacag badan duldhigeen, ciddii aragtana ay la xiriirto laamaha ammaanka. Cabdidhaanto oo qirinaya inuu dembi ka galay wiilkaas waxa uu yidhi: runtii way jirtaa arrintaas, wiilka si aan ku talagal ahayn ayuuna qoraalkaas u dhacay. Arrintaasi waa la xaliyey, waan ka wada hadalnay oo raaligelin ayaa ka dhacday. Keyska la igu haystana arrintaas keliya ma ahane, balse wiilkaas dadkii wax iga soo daayay ayuu ka mid ahaa oo ii doodiyey, cafiskiisa ayaana ka soo baxay. Fanaanka Cabdidhaanto ayaa sidoo kale sheegay in markii maxkamadda gobolka Banaadir la geeyey ay tageen dad badan oo dacwado u qaba, balse garsoorku u diiday in lagu furo dacwadahaasi. Inta badan dacwadahaasi ayaa waxay u badnaayeen dad dhahaya waxbuu igu qoray iyo waxbuu igu sheegay, dacwadahaasna waa la laalay oo garsoorku waxa uu yidhi qofkan maxbuuska ah dacwadahan ma qaadi karo. Ugu dambeyntii waa lii cafiyey oo baaritaan dheer baan maray. Guddiga ku-meelgaarka ah doorashooyinka Puntland TPEC, Traditional Puntland Electronic Commission, ayaa shalay oo taariikhdu ahayd 30-ka Janwari 2020-ka magaalada Burtinle ku soo bandhigay jadwalka doorashada dowladaha hoose ee Puntland. 1. Dib u eegista iyo dhamaystirka xeerarka February 2020-ka iyo ilaa May 2020-ka. 2. U qareemista dhismaha maxkamadda sare Juun 2020-ka. Dhamaystirka kala xadeynta xuduudaha degmooyinka iyo goobaha codbixinta February 2020-ka ilaa December 2020-ka. Dhamaystirka diiwaangelinta codbixiyaasha December 2020-ka ilaa March 2020-ka. Qabashada doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland waxay dhacaysaa ama dhacayaan sida uu guddigu sheegay Oktoobar 2021-ka. Sheekh Cumar Mahad Alle oo ka tirsan baarlamaankii labaad ee Galmudug ayaa laga soo tarxiilay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Sheekh Cumar ayaa maalmo ka hor ciidamada dowladda ee ka howlgala Dhuusamareeb waxay kusoo qabteen hoteel uu ka deganaa magaalada, iyadoo wixii intaasi ka dambeeyeyna lagu hayay guri ku yaala magaaladaasi. Siyaasigan oo u waramay warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sababta looga xiray gurigaasi waxa uu ku sheegay in lagu eedeeyey inuu ka mid noqon rabay xubno baarlamaan oo ay Ahlu Sunna dhismahooda ka waday magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale Sheekh Cumar ayaa sheegay intii uu ku xirnaa gurigaas in loo soo bandhigay inuu iskaga tago magaalada maadaama ay madaxda dowladda federaalka dhibsadeen hadallo uu warbaahinta uu Uu mariyey. Mahadale ayaa sheegay in muddo kadib uu ogolaaday inuu isaga baxo magaalada Dhuusamareeb, sidaasna shalay duhurkii Muqdisho looga dejiyey. Sheekh Cumar Mahadale ayaa sheegay in dowladdu ay caburin ka wado magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana il gooni ah ay ku hayso cid kasta oo dhaliilsan sida ay wax u wado, sida uu aaminsan yahayna maalimaha soo socda dad kale laga soo tarxiili doono. Xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug, Ismaaciil Cabdinuur Geesi, ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ku qabtay kulan canshuur bixinta ku saabsan. Kulankan waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur Yare, guddoonka waxbarashada ee gobolka Mudug, guddoomiyaasha waxbarashada ee degmooyinka Gaalkacyo iyo Jariiban, iyo maamulayaasha dugsiyada waxbarashada ee Gaalkacyo. Kulankan ayaa xisaabiyuhu mas-uuliyiintan waxa uu kala hadlay bixinta canshuuraha mushaarka macalimiinta, taas oo ah waajib laga rabo muwaadin kasta oo ay ku waajib tahay canshuurta in uu bixiyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa isna ku booriyey maamulka waxbarashada inay bixiyaan cashiirta dowladda Puntland. Shirka ASEAN African Leadership Forum oo looga hadlayay xoojinta xiriirka dhaqaale ee wadamada ku bahoobay ururkaasi ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada New Delhi ee caasimada dalka India. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay ASEAN African Chamber of Commerce and Industry ayaa diiradda lagu saarayay dhaqdhaqaaqyada suuqyada ganacsiga wasaaradda warshadaha, wax soo saarka kala duwan ee wadamada ku bahoobay ururkan. Kulankan ayaa sidoo kale looga hadlayay isku xirka ganacsi ee wadamada Afrika iyo Aasiya, kala faa'iidaysiga maalgashiyada, qaabka loo xalin karo caqabadaha ganacsi ee jira iyo sidii ay labada dhinac isugu soo dhowaan lahaayeen. Safiirka Soomaaliya u jooga Indiya, Danjire Faadimo Cabdulaahi Maxamuud Insaaniya, ayaa ka warbixisay xaaladda ganacsi ee dalka Soomaaliya, waxayna ku dhaaratay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya wadamada Aasiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan cilaaqaadka fog ee aynu la leenahay Hindiya. Ambassador Insaniya ayaa sidoo kale sheegtay in Soomaaliya ay yaalaan fursado badan oo xagga maalgashiga ah, kuwaas oo mudan in laga wada faa'iidaysto, maadaama uu kobaca dhaqaalaha ee dalku uu yahay mid soo hagaagayo. Waa markii ugu horeysay ee shirkaasi sanadlaha ah ka qayb gasho Soomaaliya, waxaana si weyn loogu ammaanay doorkii firfircoon ee ay ka qaadan karto maalgashiyada ay wadamada ku bahoobay ururkani ku samaystaan gudaha labada qaaradood. Taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika ee AFRICOM oo guddi hoosaad ka tirsan aqalka Senetka Mareykanka ay shalay su'aalo ka weydiiyeen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday saldhigga Manda Bay ayaa qiray in ciidamada Mareykanka aysan weerarkaas ugu diyaar garoobin sidii loo baahnaa. Jenaraal Stephen Townsend ayaa sheegay in Al-Shabaab ay awood u yeesheen inay soo jebiyaan xayndaabka saldhigga Manda Bay, islamarkaana ay gudaha u soo galaan. Dad badan ma oga, balse saldhigga ay ciidamadeena ku nool yihiin ma ahan saldhigga la weeraray, hase yeeshee waxay awood u yeesheen inay soo galaan saldhigga oo ay dilaan saddex qof oo Mareykan ah, islamarkaana ay burburiyaan lix diyaaradood. Sidaasi darteed uma aynan darsayn sida loo baahnaa, ayuu yidhi. Jenaraal Townsend ayaa sheegay in weli ay baarayaan sababta ay ku dhacday in ciidamada aysan samayn diyaar garowgii iyo feejignaantii looga baahnaa. Waxa uu intaasi ku daray in kadib weerarkii ay halkaas geeyeen 120 askari oo hadda xaqiijinaya amniga, islamarkaana saldhigga u yeelay difaaca ku habboon. Jenaraal Townsend ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in weerarkaasi uu AFRICOM ku qasbay inay dib u eegaan guud ahaan saldhigyadooda qaaradda Afrika, sababtoo ah, buu yidhi, waxay rumaysnaayeen in saldhigga Manda Bay uu ahaa saldhigga amnigiisu sugan yahay. Al-Shabaab waxa ayna tusiyeen halka ay gaaraan iyo halista ay soo rogi karaan, waxaana u baahan nahay inaan taasi u qaadano si dhab ah. Sidaas darteed waxaan hadda indha furan ku eegaynaa goob kasta oo qaaradda Afrika ku taala, ayuu yidhi. Townsend ayaa sidoo kale sheegay in wax ugu weyn oo ay hayaan ay tahay isha ku hayaan Al-Shabaab maalin kasta, islamarkaana ay Yareeyaan awoodooda. Waxa aan samayno ayaa ah inaan Al-Shabaab isha ku hayno maalin kasta. Waxaan doonayno ayaa ah inaan yareyno awoodda meel kasta oo aan ku awoodno. Dagaalka ah in la kala dhantaalo Al-Shabaab oo la wiiqo awoodda Al-Shabaab iyo hoggaankooda dhexe iyo hoggaankooda sare ayaa qayb ka ah waxa aan samayno. Wadayaantaas ayaa kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.